Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shalay waxaa maadaama ay ahayd feestada Gaanti, maalinta Gaanti u dhashay 2da Oktoobar maadaama ay ahayd, saaxiibayaal, waxaa jiray warbixino kala duwan oo lasoo bandhigay iyo teasero iyo waxyaabo noocaas ayaa jiray iyo release date filmo loo qabtay iyo waxyaabo noocaas ayaa jiray. Laakiin pointiga aan ka hadlayo wuxuu yahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Patriot oo Mammootty iyo Fahad Faasil iyo Nayanthara iyo Mohanlal ay isla wadaan ayaa shalay teaser laga soo bandhigay. Shalay ma filanaynin teaserkaas, laakiin teaserka laga soo bandhigay innaba caadi maahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana taariikhdiisa la daawanayo filimkan kama dheeraan doonto Maarso iyo Abril, kama dheeraan doonto oo sanadka dambaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan hadeertaa intiisa badan waa gabagabo. Sidoo kale filimkana ma ahan Mammootty iyo Mohanlal filmadii iskugu imaanayeen ee familiyaaraha iyo waxyaaba noocaasa ma aha. Raggan markaan dowlad ayay u shaqeeyaan, saaxiibayaal, dowladda ayayna garab siinayaan. Qaarkoodna dowladda ayay kasoo horjeedaan, qaarna dowladda ayay garab siinayaan, saaxiibayaal. Mammootty iyo Mohanlal isku door ma aha, waa ay kala duwan yihiin. Fahad Faasil iyo waxaa isla shaqeeya Mammootty iyo qof kalaa isla shaqeeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mammootty door gooni oo qaraabanayo waayo. Mohanlal iyo Fahad Faasilna way isla shaqeeyaan iyo atooro kaloo meesha ku jiro, laakiin magaciisa ma aanan xusin. Sidaa darteed, saaxiibayaal, ugu horeyn marka teaser ayaa laga soo bandhigay. Teaserka bal horta ila daawada, saaxiibayaal, kadib ayaan falaqaynaynaahe.
അച്ഛൻ പറഞ്ഞ് ഞാൻ കേട്ടിട്ടുണ്ട്, ഒരു കാലത്ത് ഇവരൊരുമിച്ച് നിയന്ത്രിച്ചതാണ് ഈ രാജ്യം.
Muddada ciidamada militariga aagooda ayaa la joogaa, aaga ciidamada militariga waxyaabo ayaa jiro.
വിശ്വാസം.
What does this mean?
Oo Mammootty waa kana ninkan wax qasaayo oo dhan buu asugaayo oo la raadinoyaba.
മൊത്തം
Mohanlal wuu ku wareersan yahaaba, wuxuu leeyahay saddex tiima isla shaqeyna camal.
Daniel, Periscope.
Student laptop സ്കീമിലെ ഈ program. Is that similar to Periscope? ഈ programme അവരെ secretly watch ചെയ്യുന്നുണ്ട്.
അവർ വീണ്ടും ഒന്നിച്ചാൽ എന്താവുന്ന വിഘ്നേഷിനറിയാം. Blast.
Macnaha tiimkan waxaa la rabaa in ay xadaan gantaalo balastiga ah oo diyaaradda ee wado oo qaali ah ayaa la rabaa in la xado, in la badbaadiyana waa la rabaa. Marka Mammootty ninka keliya waxaa waaye sida xun u dagaalamaya asaga iyo Mohanlal. Marka waxbuu noo soo karkarinoyaa Mohanlal.
Indian traitor. Patriot.
Patriot operationka waxaa lagu magacaabaa Patriot ayaa operationka lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Operation Patriot waa mission ay ka qayb qaadanayaan Mohanlal iyo Mammootty iyo Fahad Faasil. Marka Mammootty ayaa waxaa u malaysaa marka qofka wax ka sooya in uu yahay, maxaa yeele dheh, la arkaba dagaal looba ku jiraaba adiga. Mohanlalna ciidamaduu la joogaa, wuxuu leeyahay saddex nin ayaan operationka saddex nin ayaa ku galna ayuu leeyahay. Kadib waxaa lagu tusaa Fahad Faasil oo gooni u socda iyo qof kale iyo Mohanlal, laakiin Mammootty goonidiisa ayuu u qaraabana. Waxay ila tahay marka qorshe gooni ah inuu Mammootty oo wata. Marka filimkana gantaal balastig ah ayuu ku socdaa. Ma aqaan, ma Hindiya lagu ridi rabaa, ma la dhici rabay, ma ogi, ma magaalada lagu soo rabaa, lama yaqaan. Laakiinse teaserkaas yar waxaa lagu soo koobay nuxurka filimka waxa uu yahay. Dadkana waxaa la tusay filimka Mahesh Narayan uu soo wado inuu yahay film action ah oo aan innaba aan caadihayn inuu yahay ayuu dadka u sheegay, saaxiibayaal. Sidoo kale directorkan Mahesh Narayan filimkiisa xigna Salman Khan ayuu la sameyn doonaa markii uu sameeyo Salman Khan filimka hadda Battle of Galwan lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Halkaas ayaa ugu baxaynaa teaserka yar Mohanlal iyo Mammootty. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxaa si fiican xaflad loogu sameeyey filim Nani, filimkiisa 33aad ee lagu magacaabayo Blood Romeo. Filimkaas Sujiith ayaa directorka. Sidoo kale sawirada bandhiga xafladda waxaa kasoo muuqda, saaxiibayaal, Venkatesh xataa waa uu kasoo muuqday. Dhanka kale waxaa kaloo jira filimkan in oo Prithviraj Sukumaran uu xumaan oo ku matalayo ama doorka negative ah, saaxiibayaal. Sujiith filimkan 2018kii ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Inta mee ku taallaa waa 7 sano maya 8 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegata filimkan in lagu dhawaaqo, laakiin waqtiga ayaa saamixi waayey maadaama Sujiith xilligaasna Saaho oo ku mashquulsanaay iyo sameyntiisa. Sidoo kale Naanina filmo aada u fara badan oo uu ku mashquulsanay. Kadibna 2020kii markii loo soo dhawaadana coronavirus ayaa dhacay. Kadib waa la kala wareegsaday, nin walba farqihiisa ayaaba u buuxaba. Laakiin hadda ugu dambeyn Sujiith oo filimka lagu magacaabayo OG Average kasoo dhigay, saaxiibayaal, Iyo Nani oo filimkiisii Hit 3 asagana kasoo dhigay superhit ayaa isku imaana ugu dambeyn. Hadda Nani waxaa u diyaarsan ama duubis oo ku wadaa filimka lagu magacaabaya The Paradesi oo Srikanth Odela uu director uu ka yahay, Raghav, ninka lagu magacaabay Raghav Juyal iyo Mohan Babu oo dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeeda oo oday hore ah ay ku jiraan. Hadda warbixinada waxaa ka cusub marka waxaa laleeyahay sawirada Venkatesh maxaa soo geliyay xafladda Pujaga? Sawirada Venkatesh maxaa soo geliyay meesha? Marka waxaa laleeyahay far ayaa ku godan Prithviraj Sukumaran iyo Venkatesh in ay si toos usoo galaan ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, oo bahalkii Venkatesh uu garab sii doono ninka lagu magacaabaya Nani. Allahu aclam, lama hubo, laakiin sawirada ayaa waxay xaqiijinayaan ayaa lagu soo waramaa inay wax uun ay meeshan ay ka jiraan, laakiinse warka rasmiga ah goordhow ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Shah Rukh Khan maxaa daba dhigay qolyaha sawirada leaked ka xada? Shah Rukh Khan maxaa daba dhigay? Horta mid aan idiin sheego, Shah Rukh Khan filimka King wuxuu ku matalaa horta nin powerful oo gangster ah, laakiin caata ah. Shah Rukh Khan oo caata oo dhigif ah, filimada markuu ku cusbaa xataa caata maba ahayn u maleynaaba. Nin caata oo dhigif ah oo shaarbo yariisa leh uu ku matalaa filimka, laakiin door powerful gangster ah ayuu leeyahay, sida hadda sawirada aad uga inkaga muuqdo Box Office India ay soo warinayso. Maalin dhexdaas raggaa waxay haysteen NTR. NTR ayaa muuqaalkiisa jannow noqonaaba. Markii Shah Rukh Khan loo fiiriyo NTR muuqaalkiisa jannow noqonaa. Shah Rukh Khan waxaa waaye dharkaabu ka dhacdhacooyaba, adi caata ismuul oo yariis ah waaye. Marka kolley sawirada Shah Rukh Khan ummadda Ilaahay wax daba dhiga ma aqaan. Ma ninkan aqoonsiga dunida idil uu ka leeyahay miya? Filmadiisa ayaa markuu duubista oo sameynayo iyo aragtidiisa ninkan odagaa horta waa lagu dhalina. Waa ninka keliya Hindiya celebrity markii la dhaho, waa ninka keliya Hindiya ugu caansan. Allow yaa la dhihinaa la taagan yahaba. Waxaa waaye first Hindiya dal miya in la dhaho, Shah Rukh Khan dal miya in la dhaho, in la gaaraa umaleyna marka dambe, ayadoo warbixino mararka qaar aan arkaya xataa ayadoo ahayd Shah Rukh Khan dal miya ayadoo la dhahayo. Marka kolley sawiradaas yaryariiska, muuqaalada caatcaatada Shah Rukh Khan kolley wax la yaab la ayay suubi doonaan, laakiinse Siddharth Anand kolley ma aqaan sida u waxdee, sida wax u wada ma aqaane. Muuqaalka ugu horeeya markii laga soo bandhigo ayaan arki doonaa sida uu u wado wax Siddharth Anand, saaxiibayaal. Laakiinse muuqaalkaas ayaa hadda ka cusub ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Dostana 2 oo shirkadda Dharma Production ee iska leedahay soo saaristeeda, saaxiibayaal, oo ay isla wadaan Lakshya iyo ninka lagu magacaaba Vikrant Massey. Janhvi Kapoor ayaa ku jirta atirishada hormuudka u ahayd filimka halkaas. Atirisha ayay ahayd, laakiin waa iskaga baxday. Hadda Sreeleela ayaa lagu soo daray. Sreeleela inay u dulqaadan doonto in kale ma ogi. Meeshaan dhar gaagaabana la xiranaa, bikini laba gabalaa la xiraa, kor iyo hoos laba gabalaa laga kala xiranaa. Ma aqaan siday ugu dulqaadan doonto Sreeleela, maadaama atirishooyinka Koonfur Hindiya intooda badan xoogaa waxyaabahaas ay ceybsadaan dharka qaaqaawan. Laakiinse kolley Sreeleela meesha hadday soo gashay waxbay meesha ku ogtaha. Kuley dhar gaagaaban iyo bikini waa la xiranaya, waxay ka hesha ayaa leedahay. Hadda waxaa laleeyahay wadahadalladu meel fiican ayay marayaan Sreeleela iyo tiimka filimkan iskale oo Karan Johar oo ugu weyn yahay, saaxiibayaal. Hadda Sreeleela waxay filim la soo wadaa Varun Dhawan ayay filim la soo wadaa oo aabiis David Dhawan uu director uu ka yahay. Sidoo kale filim kale oo Kartik Aaryan ee lasoo wadana waa jiraa, saaxiib yaal, oo jacayl ah, asagana waa uu jiraa. Filimkaasna goordhow, weliba sanadka dambe ayaa la daawan doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Sreeleela in ay aqbasho wax yar ayay u jirtaa ayaa laleeyahay Dostana 2 in ay qayb ka noqoto, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka oo Asif Cali oo isku bedelay, saaxiibayaal. Wiilkii Asiif Cali la dhahayay, Malayalamka kasoo jeedo, filimada iska ciyaalka xaafadaa samey jiray, haddeertan wuxuu la yimid filim Tiki Taka filim la dhahayo ayuu la yimid, saaxiibayaal. Tiim isku xiran oo ciidan ah waaye. Sawirkaas humaaga saaran ayaa laga soo bandhigay, indhaba caadi maha, saaxiibayaal. Kolley muuqaalkiisana waa uu jiraa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Laakiinse filimka Tiki Taka magaca la magacaaba idilba magaca iga gadanba, saaxiibayaal. Ruushan ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku heleyno, waana filimada sanadka dambe la daawan doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Asiif Cali xataa wuu isbedelay, garaa la yeeshay, gar dheeraa lasii deystay, jirka waa lasoo dhistay, nin indhaba caadi maa. Qaab waxaa laisku soo dhigay ciidan ciidan ah. Kolley sawiradaas waxbaa ka dambeeya, wixii ka dambeeyana waan idinla soo wadaagi doonaa warbixinadeena dambe hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Barnaamijkeenan halkaas ayuu ku ogyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.